Aan u gudbaynaa waxa weeye, haddiiba ay caddahay in mucaaradkii la wiiqay, ugu yaraan mucaaradkii Muqdisho, Xasan Sheikhna sida hadda muuqato uu ku talagalkiisu yahay inuu dalka talada xoog ku maroorsado oo uu dictatorship dalka ka hirgeliyo, maxaa la gudboon Puntland iyo Jubbaland? Maxaa la gudboon? Su-aashaas waa su-aal muhiima oo haddiiba cidi isku halaynayso, macnaha isku halayn jirto, mucaaradka Muqdisho Xasan Sheekh ka hortegi doona oo ka joojin doona qorshihiisa khatarta badan oo dalka Soomaaliya inuu ka hirgeliyo doonayo. Haddayba arrinkaasi suurtogeli waayo oo nimankaa hadda hortaagan oo Muqdisho jooga oo leh ways hortaagayna uu ka adkaado, si kastaba uga adkaado, ama xooga kaga adkaado oo military ha uga adkaado ama siyaasada ha kaga adkaado, ha kala furfuro oo cagta ha mariyo, kaar qabiil iyo wuxuu doona ha wadaagsado, Xasan Sheikh hadduu nimankaa ka adkaado ama ayba raacaan, haddayba rabaan isku dhinac noqdaanba, maxaa Puntland iyo Jubbaland ay kula gudboon? Ilaan markaas Puntlandna intay duusho ciidanka haysato Muqdisho tagi mayso, Xasan Sheekh ma hortaagi karto oo gadaaba hadda laga qabsadaba inta badan. Puntlandna ciidan intay dunto Muqdisho tagi mayso, Xasan Sheekh ku qabsan mayso, hadal iyo afna Xasan Sheekh ku joogi mayo. Maxaa marka Puntland iyo Jubbaland la gudboon? Su-aashaa ma la isweydiiyey? Siyaasiyiinta Puntland ma isweydiiyey? Madaxda Puntland ma la isweydiiyey su-aasha? Puntland iyo Jubbaland ma ka wada hadleen? War haddayba tanu dhacdo oo ninkii taladii uu marorsaday Xasan Sheekh ahaa, maxaa inoo tala ah? Ma la is yiri horta weli? Cid isweydiisa ma anugu ma arag meel la isku weydiinayo. Hadday la isweydiiyana ilaa hadda talo laga soo saaray ma aan arag. Talaan marka anigu maanta keenaya talo reer Jubbaland iyo reer Puntland ku aadan baan keenaya maanta. Waxa weeye, horta sideedaba siyaasad marka laga hadlaayo laba arrimood waa inaad ku dadaasha. Waxaa la yidhaahdaa ukuntaada hal baakad laguma wada rido, hal basket ama hal kolay laguma wada rido ukuntaada horta. Oo hadday hadda jiraan cid ku fekeraysa nimankaa Muqdisho baa ka hortegi doona, siyaasiyiinta Muqdisho oo Sheekh Shariif hogaaminayo baa Xasan Sheekh qorshihiisa ka hortegi doona oo fashilin doona, oo kaa kaliya a isku hadlayso, haddii kaasi suuro geli waa cidlaa kusoo dhacaysa. Adiga maxaad basketka aada ukuntaadi dhex dhigtay maxaa weeye? Ama kolaga aad ukuntaada ku tuurtay? Madasha nimanka isku magacaabay Madasha Samatabbixinta Soomaaliya oo Sheekh Shariif hogaamiyo ayaa ninka la yiraahdo ka hortegi doona, haddiiba eeba idin leeyahay Xasan Sheekh iyo qorshihiisa. Soomaalida kale oo Puntland iyo Jubbaland ku jiraan way baritaarayaan. Halkaasaad ukuntaadii dhex dhigta, way suuroobi weyda. Marka arrinkaas waa laga adkaaday qoladaas ama way isdhiibeen, si kastaba cidlaa kusoo dhacaysa. Marka siyaasaddu qaacidada ay leedahay waa in la fahmaa oo ah ukuntaada hal kolay laguma wada rido. Qodobka labaad waxa weeye, siyaasadda waxaa lagu dadaalaa inaan khiyaaraadku kaa dhammaan. Siyaasad waliba loolan markaa ku jirto oo dhinac kale loolan kula jirto siyaasad iyo mid militariba, inaan khiyaaraadku kaa dhammaan, optionsku inaan adiga dhinacaa ka dhammaan. Haddii optionsku kaa dhamaadaan waa laga adkaado oo cidla ay soo taagto gacmaha taagaysa. Waa inaad had iyo jeer meel khiyaara meel aad u baxsato oo khiyaaraad ku baxsato xaaladdu markay adkaato aada leedahay. Sidii si lamid ah, haddii nimankaa Muqdisho, siyaasiyiinta Muqdisho laga adkaado oo Puntland iyo Jubbaland aan khiyaar kale ka fekerin oo option kale aan u diyaarsanayn oo ay hirgeliyaan markaa oo Xasan Sheekh kaga hortagaan, waa laga adkaanaya wey marka, oo khiyaarkii baa kaa dhammaanaya. Markaa inaad isdhiibtay noqonaysa. Puntland iyo Jubbaland marka maxaana soo jeedinayaan? Muuqda khiyaar baa u furan. Khiyaarkaa dad badan waxaan arkayaa reer Puntland, reer Jubbaland waa ka indhisaaban yihiin, indhahoodu qaban mayaan. Dad badan waxaa laga yaabaa inay la tahay wax aan suurtagal ahayn oo taabo oo kale oo ceeba. Dad badan waxaa laga yaabaa inaanay ku qanacsanayn. Dad badan rajay iska qabaan oo Soomaali iyo waa isu imanaya. Khiyaarkaas muxuu yahay? Hadda ka hor baan idiin sheegay, waa Somaliland option khiyaarka la yiraahdo, khiyaarka Somaliland baa la yiraahdo, oo ah haddii xaalku adkaado, hadda ka hadli maayo, haddii Xasan Sheikh iyo uu ka joogi waayo qorshihiisa uu qoladaa Muqdishona uu jiiro, mucaaradka kuwa uu jiiro, iskuna dayo Soomaaliya inuu ka hirgeliyo nidaam beeleed, Hawiya dynasty anigu aan u bixiyey.
Ama New USC inuu ka hirgeliyo, dalkana xoog ku qabsado, taladana maroorsado, doorasho maxay gacan kurimisana uu samaysto oo ku shubto. Puntland iyo Jubbaland waxaa miiska inay soo saaraan "Waanu go-aynaa, waanu go'nay." Marka hore waa sheegayaan qorshaha, macnaha hadday rabaan la degdega, laakiin khiyaar kale ma leh. Dalkii nidaam beeleed baa laga hirgeliyey, Hawiye dynasty la yidhaahdo Muqdisho, oo nin sharciyad noocaasa sheeganaya. Annagu waanu go-ayna. Marka dowlad gaara ayaanu noqonayna. Waa khiyaarka keliya oo furan weeye. Haddaad rabto, macnaha khiyaarkaa haddaad rabto, marxaladaad u yeeli karta. Marxaladda hore waxay noqonaysaa horta saad u sharciyo tiri lahayd ninkan doorashada boobay oo dalka dictatorship ku qabsaday, saad u sharciyo tiri lahayd oo nidaam kalaad ku dhinac samayn kartaa oo parallel ah, dowlad kale oo Soomaali sheeganayso parallel ah baa ka dhinac samayn karta. Laakiin adiga hadafkaaga mar haddaad arrinkaa aad aragto, hadafkaaga waa inuu noqdaa "Waanu go-aynaa." Si kale oo Soomaalinimo kusoo noqon kartaa ma jirto. Waxaa Soomaalinimada soo celin karaba marka aad tiraahdo "Waa go-aynaa", markaa miiskaa lasoo wada fadhiisanaya. Somaliland hadda sooma idin arag, waa la baryaya, wax kasta oo Somaliland dalbato waa loo ogolyahay. Hadda maalin Xasan Sheekh muxuu yidhi? Madaxweynaha waa uga tanaasulayna, caasimadda waa uga tanaasulayna, wax allaale waxay rabaan oo ay doonayaan baanu u yeelayna hadday yeelayaan midnimada Soomaaliya, ayuu yidhi maalin Xasan Sheekh. Farmaajo wuxuu diyaar ula ahaa inuu ka dego Hargeysa, isagii Abiy Axmed oo wada socda, madaxtinimada Soomaaliyana uu ku wareejiyo Muuse Biixiyo, markaa madaxweyne ka aha Somaliland, caasimadana loo raro Hargeysa. Diyaar buu ahaa, iyagaa diiday. Maxaa waxaa loo samaynayaa? Waa go-itaanka ay sheegteen. Marka haddaad adigu Puntland, reer Puntland tahay oo aad tiraahdo "Waanu go'nay" ama "Waa go-aynaa", lugahaagaa la imanaya, miiskaa lagugu imanaya, lagaama maarmo. Laba mid bay noqonaysaa, macnaha one of two bay noqonaysaa: in dalku dee burburoo kala tago, dowlado yaryar noqdo oo qabiil walba dowlad samaysto, iyo in Soomaaliya markaa isu timaado oo laga wada hadlo dowlad Soomaaliyeed oo abaara gudboon loo leeyahay oo awoodda la qaybsaday, caasimad Soomaaliyeed oo loo sameyn yahay oo aan Muqdisho ahayn. Muqdisho never ever inay caasimad Soomaaliyeed dib u noqoto maba ahaba. Halkaas baa horta taladu taallaa oo ku jirta mushkiladda. Marka arrinkan reer Puntland iyo reer Jubbaland ka hortaagan waxa weeye wacyigii siyaasiga ah baan u diyaarsanay. Oo u fiirso reer Somaliland, eliitka Somaliland mandaqada dhan bay iska sheegtaan, laakiin eliitka beesha la yidhaahdo Isaaq, labeenta iyo waxgaradka reerkaas, 61-dii bay arrinka ku baraarugeen iyagu markay sidaa uga mid noqdeenba oo labadii gobol oo labadii territory oo Ingiriiska, Talyaanigu kala gumaysta jiro laisku darayo, ay ka soo baxday qaranka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wixii la ohan jiray ay ka soo baxeen. Bilo kadib bayba ku baraarugeen. Waxay isku dayeen inqilaab waqooyiga Soomaaliya inay dib macnaha goostaan bay isku dayeen 61-kii. Xasan Keyd baa hogaaminayay ninka la yidhaahdo inqilaabkaas. Xilligaasay ku baraarugeen. Waxaa marka la yaab leh, is weydiinaysaa, reer Somaliland ama beesha Isaaq siyaasiyiintooda wixii ay 60-kii ku baraarugeen, maxay tahay sababta reer Puntland iyo reer Jubbaland ay ugu baraarugu la-yihiin 2025 aanu joogno, 65 sano kadib? Maxay ugu baraarugu la-yihiin? Waa arrin la yaab leh. Ma intaasaa dadku kala horreeyaan? Eeg, waxaan la yidhaahdo sababta ma waxaad idinla tahay inay wax bedelayso xadkan liidkan xadbeenaadka u dhexayn jiray, maxayday, Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo dadku inay kala duweysa miyaad? Macnaha hadda ninka jooga Boosaaso ama Garowe jooga iyo ninka Burco iyo Hargeysa jooga, Muqdisho isku in bay u jirta, waxba uma kala duwana. Gaari waabaa labadaba dhinac, gaari waabaa la ohan jiray dhinac Puntland berigii dowladdii dhexe oo awoodda badan ay jirtay, gaari waabaa la ohan jiray. Adiga marka aad Garowe joogto iyo Boosaaso, ninka Burco jooga Muqdisho waa u simantihi. Waxa idin kala duwayo adiga aad ku kala duwan tihiin, waad moodeysaa adiga inay dani kugu jirto liidka halkan mari jiray oo yoocada mari jiray inay adiga aad ka duwan tahay, oo marka ninkaa Garowe joogaa uu ka xigo Muqdisho Ninka reer Burco kama xigo. Maxaa kaga xigta? Kama xigto. Liidkaasna sifo sharciyaa lagu qaaday, Act of Union baa lagu qaaday oo jiritaan beelaba. 60-kii baa la qaaday, July 60-kii ayaa sifo sharci. Umama jiroba, jiritaan ma leh. Marka wax lagu kala duwan yahay ma jiraan, wacyigaa lagu kala duwan yahay, juqraafigaan ay sheeganayaan. Waxaan macnaha waxay rabaan dee wax ay macnaha dadka meel wax ay ka tixraacaan bay rabaan, xad ay sheegtaan wax ka tixraacaan bay rabaan markay gooni goosi ku doodayaan reer waqooyigu. Laakiin wax ay ku kala ninka reer Boosaaso, ninka reer Berbera iyo ninka maxay reer Burco, wax ay ku kala duwan wax Muqdisho ma kala xigto, isku in bay u jirtaa. Mid walbana waxa weeye dhibaatada macnaha awooddii inay halkaa taalo iyaga ka fog tahay, waa isku dhibaato, waa isku dhibaato wey. Laakiin midna waa fahmay oo taluu ka qaaray, midna ma fahmay, ilaa hadda ma fahamsana. Kismaayo shaqo kuma leh, 500 oo kilomitr bay jirtaa Muqdisho, shaqo kuma leh. Ninka Kismaayo jooga iyo ninka Gada jooga Muqdisho isku baaba maaha, periphery wey. Marka waxaa la rabay intaa in lagu intaa reer ay ku baraarugeen reer Somaliland 65 sano ka hor baan waxaanu ka kari lanahay reer Puntland iyo reer Jubbaland. War ku baraaruga, ma 65 sana laydinka horreeya, adunka idinka horreeya idinku maxaa fahmi weydeen intaa? Haddayba Soomaalidu xataa waxaa la yidhi hadda waxbaa la sheeg, qabiil baa laga hadlaa Soomaali, kuwaanay bay isxigaan oo irir wada sheegtaan ba. Hadday irirku dee qabiil jira maa, laakiin isbahaysi leeyahay. Kuwa reer waqooyiga bayba irir wada sheegtaan, kuwaas isxigaan, kuwa Muqdisho jooga. Adiga maxaa Muqdisho kaa gala? Haddaad reer Puntland, haddaad reer Jubbaland, maxaa adiga Muqdisho qabiil kaaguna ma degana, shaqana kuma lihid, maxaa adiga kaa gala? Marka adiga marka waxaa Muqdisho ugu dhegan tahay oo kan ay qalada sheeganayaan uga tegaya maxay tahay? Jabuuti way ka tashatay, iyagana niman Ciise la yirahda degano dira way ka tashatay, horey uga tashatay. Maxaa adiga Muqdisho marka adiga Muqdisho ma fal baa kuu yaal? Fal miyaa lagu dhigay adiga halkan? Maxaa Muqdisho adiga ku yaal? Markaa reer Garowe tahay, soo inaad ka tashato maaha. Markaa reer Kismaayo tahay, markaa reer Gedo tahay, soo inaad tashato maaha, go-aan gaarto. Bal dadka waxaa ka soo jawaabta reer Puntland iyo reer Jubbaland, waxay iiga soo jawaabtaan 65 sano mushkiladda ay ku baraarugeen waa isku mushkilad, waa the same. Waxaan ay kuu sheegayaan Ingiriis iyo Talyaani baana kala gumaysan jira, waxaa ka baxa. Nimankaasu markay arkeen inaanay reer waqooyigu markay arkeen in talada iyo awoodda taal Muqdisho ay ka fog tahay, waana shaqo ku yeelanay, waana saameyn badan ku yeelanay, ay ku dulman yihiin, bay go-aanka gooni goosadka gaareen. Mushkiladdaa mid lamida baa reer Jubbaland iyo reer Puntland haysata, waa isku mushkilad, periphery weeye, center and periphery baa la dhahaa mushkilad. Mushkiladdaa marka federaal ma xallin karo, horaan uga soo hadalnay. Federaalku waa laga yaabaa meelaha qaarkood in wax yaroo ma garanaysaa horumar iyo wax noocaas, laakiin mushkilada siyaasiga ay weyn ma xallin karo federaalku. Qodobkaa marka waa in lagu baraarugaa oo lagu soo dhowaado weeye. Anigu dalka Soomaaliya in la kala gooyo raalli kama ihi, laakiin waxaa la yidhi axan ma la saruga haddii kheyrkaa kugu dagayo. Waxaad doonaysa haddaad weydo waxa uga badan weydaa la yeela. Haddii ay noqoto maslaxadda dadkan reer Puntland, reer Jubbaland inay ku jirto in ay gooni isu taagaan, wax ka hor istaagi kara anigu ma arko. Suurtagalnimada mar baan ka hadlaynaa, suurtagalnimada iyo suurtagal maaha iyo waa riyo iyo war Somaliland ba waa taa daaqaday u saarantahay in la aqoonsado. Adduunka wax aan suuragal ahayn ma jiraan. Adduunka dowlado super power baa burburay, super Midowgii Sofiyeetiyaa is lahaa waa burburaya, dowlado gaaru noqonaya. Super power buu ahaa 80-aadka, ciidana kuma fikiray, waatuu burburay 98 uu burburay. Waxaan leeyahay 89-ka ayuu burburay. Yugoslavia burburtay, Jugoslovakia burburtay. Adduunku dowlado waa kala yaacaan, waa burburaanaya. Wax impossible ha u qaadan, waxaan dhici karan ha u qaadan, waa dhici kartaa weeye. Marka qodobka intaasaan kusoo koobayaa. Reer Jubbaland iyo reer Puntland inay taladooda oo dhan ku ururiyaan mucaarad Muqdisho ka jirabaa idin difaacayo oo Xasan Sheikh talada dhulka ka dhigayo oo dalka kusoo celinaya nidaamkii saxda ah, halkaa keliya inay taladooda kusoo ururiyaan maahane, waa inay talo kala yeeshaan, talada kale.